Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaa. Walaashiin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo asxaabtu ay soo weydiiyaan habeenkii markay tahay, intay soo wacaan ama Snapchat igula imaadeen babababa igu. Number one, su-aasha u horeysa waxay tahay: "Fatuushe, aniga Plus Up ma heli hadda, ilaa saaxiibaday ayaa 2500, 3000 helaya. What is going on? Maxay dhacay?" Sidoo kale, "Fatuushe, websiteka ilmaha lagu darayay 2021 xaguu aad?" All that question baa ka jawaabay insha Allah, iyo child tax credit updatekiisa haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada asxaabta igu xiran. Subscribe saar channelka haddaa nagu cusub tahay, gambaleelkana furo, shareta iyo like-tana dhacdhac ku sii. Haddii aadan nagu cusbeen oo hore noola joogto oo subscribe aheena, dee adiguna maxaad sugaysaa? Dhacdhac kaga sii insha Allah, gambaleelkana furo haddii la idmo, si barnaamijka markaan saa usoo waxeeyo, sida dadka qaarkood ay ugu xiran dee uu isla markii kuu soo dhaco. Markastana update-kayga dhegeysa, because wax cusub ayaad kala kulmaysaa oo wow, la yaab leh. Asxaabta macaamiisha ee nagu xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Markasta waxaan iniin haynaa daahyo aad u kala duwan, kalaro kala duwan, naqshado kala duwan. Sidoo kale daahiyadii summerka iyo winterka waad naga heli kartiin. Haddii aad jeclaato daahiyadeena, fadlan soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga ayaad iga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxa aan sameeyaa shipping. Haddii aad degan tahay Minnesota, meel ka baxsan stateyada dhan waxaan u sameeyaa shipping. Aad baad u mahadsantihiin sidaa ugu xirantihiin storekeena daahiyada. Soo dhawaada. Haddaba waxaan ku hormaraynaa child tax creditka. October 4th waa marka ugu dambeysa aad ka bixi kartid. From now, cajirad kasta waa in ku xasuusinaya, ilaa bisha afarteeda aa haysataa, waad ka bixi kartaa oo lacagtaada dhigan kartaa. Kulley faa'iidada kugu jirta adaa garan kartid. Habeen kasta waxaan sharaxaa, mar kasta waxaan sharaxaa. Qof cusub kulley baa kusoo biiraya channelkayga, Snapchatka baa laigu soo diraya: "Fatuushay, maxaa u dhexeeya? Wasta farqiga u dhexeeya?" Dad baa waxay dhaheen ha saas beed. Gabar baa soo tiri waa dad baa waxay dhaheen: "Fatuushay, lacagtan waa lacag free oo layska qaadanayo. Taxigeena markaan la gaarnana dee 10-keena kun iyo adduunkiiba qararac iska siisanayna." What ana marka waa dad asxaab cusub oo hadda channelka hadda ugu horeysa. Kulley iskama qaracsanaysid lacagtii aad qaadan jirtay, taxigaagii qayb ka mida oo lagu hormariyay waayo. Haddaba saas ugu, haddii aad rabin inaad qaadatid, haddaba hee lacagtaada dhaqaalayso. Waxaan ku iri gabadhii: ama walaala ka bax ama lacagtaada save garaysa, adig ku tahay. Yani ama iska joojiyo ama iska qaado oo lacagtaan meel dhigo, tii kuu roon. Laakiin taxigii aad qaadan jirtay ha sugin. Maalin kasta bishaa qaadatay ka jar baan ku dhaha. Kaw way kasoo go'day, kaw xaggaas ka gurayaa. 10,000 haddaa qaadan jirtay, inta ka wad leedhahay, inta ka wad. Waxa way kuusoo noqon doonaan 6dii bilood oo horaa kuu taalo. 6 bilood baa kuu taalo, from January to June. Laakiin tan yar oo 60 bilood aa guray sidaan ku xagga kale kasoo wad. Maqaasiinka waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi advance waay, waa wax lagu hormariyey. Marka su-aalahasaas baa uga jawaaba. Website-kii baa laysoo weydiiyaa: "Fatushay, meeshii ilmihii 2021 aan uga daran lahayn aaway?" baa la isoo dhahay. Markasta website-ka waan fiiriyaa, IRta portalkeeda kii aa hadda isticmaashiin oo iskaga joojisiin, iskaga xirtiin ayaa lagu soo dari doonaa, adiga oo furi karta lacagtii aa iska xirtay, because dad baa jira waxay dhaheen: "Waa ku ciyaarnay, Futuusha, intaa tagna waaba ku ciyaarnay, waaba xiraba. Markaan xiray ku noqaan dacay, ma furi kari alaabta iskagama noqdaan." Ku yidhi haddaa hal mar ku dhufatid iga xir, waa lagaa xiray. Tomorrow intaa kusoo noqotid ma furi kartid. Laakiin website-kan cusub oo la keeni doono ayaa wuxuu waalidiinta u fududayn doonaa doo timeka uu leed noqon doono. Kolley haddii bishan dhammaadkeeda lasoo sameeyo, waxaad furan kartaa, soo maahan, maybe October or November iyo December or labada bilood ugu dambeysa. Marka insha Allah, haddii aadan furanin oo uu sidan kusii socdana, ogow lacagtaada waxaad ku qaadanaysaa markaa taxiga xariisatay insha Allah ayaad wada qaadanaysaa, oo dhib ma jiro oo wax oo hadda dhibaato kugu imaanayo ma jirto. Waa lacagtaadii oo uun ku dhaqaalowday. Sidoo kale su-aasha ahayd ee Plus Up moneyga, Futuushay, asxaabteeda bay tiri, gabdhihii isoo weydiiyey ilaa iyo hadda maalin kasta shaqadii dhaga hadal, 2000 baa xala soo dhacday, 3000 baa soo dhacday, walaalay xaggee iga martay tiri gabadhaan, aniguba unemployment waa qaatay. Marka unemployment baa qaatay ma noqoto Plus Up moneyga. Plus Up moneyga qaabo badan baa lagu soo diray, ma fahantay? Number one, horta inaad ka mid ahayd dadkii, maxaa la dhihi jiray, hor xaraystay oo dadkii February xaraystay oo aan ka faa'iidaysan 10,200 oo tax freega ahaa. Markaas ayaa dib taxigaaga loo saxay, ayaa dadkan lacagta hawe dadka marka hore, waagi hore wala yaabi jiray mugta Faatuush plus up moneygan in maalin kasta ka hadasho maxay tahay? Anigu kama hadlo waxyaabo oo yacni iska dheh maaha, kama hadlo, ma fahmaysid? Channelkayga waxaan la soo fariistaa wax oo insha Allah haddii Ilaahay maana ogahay newska ku jira imaan raba IRS, yacni newska saxda, organic one-ka soo miina oran, organic one-ka dowladda iyo IRS-ta kasoo baxa waaye. Waxa ani inii sheega ma ahan wax oo meelahan laga soo qaad qaatay, ma fahmi, ama qof iska qorqoray. Aniga White House-ka bartaasa in kaga soo xula bahasha. Marka saas ogaada. So plus up moneyga waa wixii aan ka hadli jiray, ka hadli jiray, ka hadli jiray waa hore. Ayaa hal mar markii ugu badneed August 18 ahayd, wixii dhan dadkii ay wareereen, lifetime tax creditka wuu soo dhacay, maxay taa bahasha iska soo goday, waa lagu soo siiyey, because waa dadka taxigoodii u yaalay oo la tax gareeyo 10,200. Marka dadka aan weli helin waxaa uga jawaabay maybe sida dad way soconaysaa ilaa summerka dhan baa lagu yiri. Summer waxaa u dambaysa bishaan sagaaladan ku jirno, iska sugo, ma fahmaysaa? Iyo ama waxaad gashay dadkii markii dambe xaraystay oo dib baad ka xaraysato, waxaa kugu taagan click kugu dhahaya, alla unemployment baan qaatay kaliya baa kugu taagan. Soo ma ogid waxaad hore u cuntay, horaana loo yiri dib u cune, hore u cune, dib uma cuno, fahmaysaa? So waxaa laga yaaba dadkii March iyo meelahaas xaraysta inaad tahay oo already lagaaga faa'iideeyey. Haddii aadan ku jirin sida aan uga sheegay dadka oo aadan ku jirina, waad helaysaa, iska sugo, because laguma dhigayo adoo lacag lagaa haysto, laguma dhigayo. Sidoo kale waxay ku xiran tahay waqtiga 2020gaagii la gaaro. 2020 dad baa weli la process garayn lacagta, because waxaan dib baa loogu noqda, waa tax returnkaagii oo dib loo milicsaday, yani dib baa editing loogu sameeye, la edit gareey, ma faham? So waxaa laga yaabaa weliba inaan lagu la soo gaarinba taxigaaga 2020 oo lacagtii ay kuu soo socoto bishan dhexdeeda. Marka mar kastaba niyadda iska dhiso. Haddaad ku jirtid dadkii March xaraystana, dee lacag kuuma soo socotee, iska iimaansa wixii kalood haysatid. Haddii aad ku jirtid dadkaas saxda ah oo aan soo sheegayna, way kuu imaanaysaa, iska sug walaala. Intaas bay Faatuush Family iyo asxaabteeduba kugu boorinayaan haddii Ilaahaydmo. La soco asxaabay barnaamijyadeeda dhan. Sidoo kale waxaad dib u eegatiin inaan soo geliyey channelka kale, maasha Allah, Faatuush Family online storeka, alaabta ah ka dalban karta, taleefankaa soo wacaysid, alaabo fisco iyo adduun iyo karis iyo war waxaan ku alaab alaab aa imaatay insha Allah. Marka xagga kale midacso, soo daawo haddii waxa interest gareynaysa dee ahaan la daahiyada, wixii aa interest gareynaysa dee igu soo kasoo codso, kasoo dalbo Faatuush Family online store. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaab.